Aniga qaabkan dadku soo duubo, qofaan duuba baahidiisaan gudbina, waa suga jawaabaan helaa. Markii jawaabta hela, qofka waa geyna. Gabarta ugu dambeysay curyaane aheed oo xaamile ah, waxay degan tahay tabeelaha. Nin caan ee maanta iPhone wato tabeelaha ma tagaayo, waa laisla ogyahay. Nin caan oo ah oo maanta iPhone wato Afgooye ma tagaayo, dhibaatooyin badanaa la kulan. Marka waxaan gabadhaas xaamilada ee dadaa ii soo sheegeen, waxaan arkay iyadoo curyaan eh, xaamile eh, waa gudbiyey. Wiilaa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Wheelchairka meeqaa la gadaa?" Waxaan iri $150 la gadaa. $150 oo iisoo diri. Hadduu muuqaalkan ou daawadana, Ilaahay jisadiisii waxa waaye janna ha ka dhigo. Way wheelchairkii anoo wadaan geeyey, anoo ku wareejinaayo oo wili oo aan dhahay qofka ugu horey kugu riixaayo anaa noqon doono, anoo riixaayo waa duway beejkeena taalaa, anoo dhibkiina gudbinaayo, anoo farxadeedina gudbinayo, labadaba waa soo dhigay.
Weligaa adiga xoolo xaaraan ah ma qaadata horta, oo adiga lagugu talagalin, qof kale oo lagugu dhiibay?
Maya.
Noo faahfaahi marka.
Su-aasha hadaad waxay ahayd xoola xaaraan ma cuntay. Tanna waxay ahayd horta xaaraan ma cunin. Wixii aanan ogaal oo aan u lahayn yaraanteydii iyo waxyaabo qaar oo qof aad ka qaadatay camal, waxaan ogaal u lahayn ma sheegi karin. Laakiin inta yaraanta la ahay, rigoor rigooradoo la dheeli jiray, khamaar waa la dhihi jiray, waxaas meel inay iga soo galeen macquul. Laakiin xoola xaaraan hadda meel aan kaga tashto, aan ka qaato, aan cuno ama owlaadeeda aan siiyo ma jirto. Xataa 1xBetka markaan samaynayo, laf oo ani aanan lahayn aa lagu tuuraa lacagteeda. Waa ka ilaaliyaa qoyska, waxaan ka dhigaa bajaaj raac iyo waxaas. Marka tan oo Ramadaanka waxay ahayd bil Ramadaan waaye, waa bil qof walba kheyr raadiyo, siyaabo badanaa lagu raadiyaa. Waxaan is iri maanta inta tira aad haysatid, waxaa jiro shacbaankia, waxaa jiray wicitaan badan oo Afgooye, degmada Afgooye laga soo wacay oo aan ku dhegaysan jiray.
Koolka.
Ha, islaana saas dhibaatay qabtaa, waa cuduraa ku faafay, inay qof inay dhimatay wax ma dhaanto abaabalow a. Markii aan kanasan waayo, videogeeda isoo diraa iri, videogeeda aan arkay. Markaan videoga arkay waa joogi waaye, isla markii waa baxay, meeshaan tagay. Markaan meesha tagay, dareenkeygii iyo ani dadnimadeydii isbedelay. Waxaan ka shalaayay khadadii markaas aan soo cunay oo weli haaf aan ka tagay. Islaanta markaan arkay mishaari qalalan oo shalay loo kariyey, maantana caana ay ku cuntay ay la'dahay, oo mashaarida xataa sadaqa dariska siiyeen caanihii ay la'dahay. Markaan kor tagay aan dhegeystay hadalkii kasoo bixi la'yahay oo afkii khalalan yahay, dhuunteeda iyo feeraheeda xisaab maayo. Markaan arkay dareenkeyga bedelmay, muuqaalkii aan soo qaaday, dadkii aan u gudbiyey inaan maamadii caabiyo, guri loo habeeyo, dhulkii laga kiciyo, joodar la siiyo, bil walba raashiin. Hadda dad ay meel u saareen aa jirto, bil walbo 300 aa laygu soo diraa, maamadaas gacantaan ka saaraa. Marka waxaan aan isku arkay inaan ahay inaan qof wax gudbin karo, ninaan loo jeedin oo baahan iyo nin wax haysto oo meel oo wax ku bixiya la inaan u dhexeeyo inaan ahay aan dareemay. Marka waxaan sameeyey muuqaalo saas oo kale, qofka dhibkiisa inaan gudbiyo, aan dadka u gudbiyo, dadkii ani haddana igu soo xiraan. Haddana waxaan samayn jiray aniga muuqaalka $100 iisoo dhiibtay, adi waa ogtahay maho, gabadhii iisoo dirtay waa tagaa. Markaan wixii aan wareejiyana haddana waa duubi jiray, waa soo dhigi jiray. Muuqaaladeeda dib waa loo fiiri karaa. Aniga qaabka aan ku shaqeynaya waxay ahayd itusi itaabsii. Haddaan adi 100kaas soo qaado, qof hebel eh aa 100kaas aa kuu soo dhiibay, iga qabso. Qofka dadka qaar waxay leeyihin magacaygaa sheegin, qof muxsin eh ayaa 100kan kaa soo gaaray, qabso walaal.
Qofkan waa daawanaya.
Markaan duubo, dadka qaar waxay dhihi jireen social media umarabo, pageka iisoo dhig WhatsAppka. Dadka qaarna waxay idhahayaan abaabala saan ku aminay waaye, ha iisoo dhigin kaas camalna anaa views ku raadsadoo soo dhigto, anaa dhaho, waxaan dhahaa saxawo si ay dadkana kugu daydaan wanaaggan aad samaysay, qof kalaa ku dhiirigeli karee aan pageka dhigo waaya. Markuu i dhigo waa soo dhigi jiray. Xaaraan meesha ma iga soo gaari karo. Wixii aan Ilaahay xaggiisa aan u sameeyey wanaagaas Iyo dad badan oo maanta hadda ay jiraan oo hadda oo kuraasman ay ku socdaan, duqooshin ayagoo wiljeero, sariir iyo joodari aanan oo markaas aysan awoodin, oo Ilaahay dadkaas oogu soo qaaday aanay sabab un u ahay, oo ajir Ilaahay xaggiisa aan kaga sugayo jiro. Taas ajriga Ilaahay kaga sugaa.
Marka albaabka ah inuu Abaabala xoolo xaaraan ah qaato Saasaan kusoo xirtay.
Waaba taas aniga. Taasaan kusoo xiraaba taas.
Mana dhici doonto.
Mana dhici doonto hadda kadib. Mudnaan waxaan ka sugi doonaa Rabbigana waa imaqlaayo. Hadda dad badan oo social media isla jirna waa jiraan. Ilaahay 100 jeer hadduu horta ceebtaada astur, maalin waa soo saaraa. Aniga qaabkan dad ku soo duubo, qofaan duuba, baahidiisaan gudbina, waa suga, jawaabaan helaa. Markii jawaabta hela, qofka waa geyna. Gabarta ugu dambeysay curyaanay aheyd oo xaamile ah, waxay degan tahay tabeelaha. Nin caan ee maanta iPhone wato tabeelaha ma tagaayo, waa laisla ogyahay. Nin caan oo ah oo maanta iPhone wato Afgooye ma tagaayo. Dhibaatooyin badanaa la kulan. Marka waxaan gabadhaas xaamilada ee dadaa ii soo sheegeen, waxaan arkay iyadoo curyaan eh, xaamile eh, waa gudbiyey. Wiilaa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Wheelchairka meeqaa la gadaa?" Waxaan eray $150 la gadaa. $150 oo iisoo diri. Hadduu muuqaalkan ou daawadana, Ilaahay jisadiisii waxa waaye janna ha ka dhigo. Way wheelchairkii anoo wadaan geeyey, anoo ku wareejinaayo oo wili oo aan dhahay qofka ugu horey kugu riixaayo anaa noqon doono, anoo riixaayo waa duway beejkeena taalaa, anoo dhibkiina gudbinaayo, anoo farxadeedina gudbinayo, labadaba waa soo dhigay.